Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Puntland ayaa ku dhawaaqday in loo diyaargaroobo dagaal, iyadoo cid kasta ku amartay in qorigiisii u qarsanaa uu la soo baxo, dagaalna uu u diyaargaroobo.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. Aynu dhisanay aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodu ma jiraanoo timekii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay kusoo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto.
Fariinta culus ee ka soo baxda Puntland ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a xaaladda Koonfur Galbeed ayaa gaartay meel aan la filayn. Doorashadii la filayey ayaa qarka u saaran in gebi ahaan ay baaqato, iyadoo guddoomiyihii magaalada Baydhabo xabsi guri laga dhigay, ciidamadii lagala wareegay, saraakiishii iyo ciidamadii Lafta Gareen ku beesha ahaa ay isaga carareen deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo Gado firxad ku galay, laakiin loo diiday inay Luuq tagaan. Hadda halkee ayay ku sugan yihiin? Arrinta ayaa weji cusub yeelatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta weerara Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo ku dhawaaqay waxa u qorshaysan 15-ka May haddii ay mucaaradka yihiin, isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo inay Puntland leedahay dagaal oo loo diyaar garoobo, weerarka Sheekh Shariif iyo qorshaha uu ka dhawaajiyey in 15-ka May ay samaynayaan, iyo sidoo kale bal xaaladii Koonfur Galbeed. Waxaa la islahaa xaaladdu way degaysaa, laakiin hadda waxay u muuqataa in sheekadu aysan sal fadhiya lahayn. Doorashadii 28-ka bishan la filayay oo 6 beri ay ka harsan tahana gebi ahaan waa baaqataa la dhihi karaa, qarkay u saaran tahay inay baaqato. Maxay kula tahay Koonfur Galbeed? Maxaa u xala? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xilli dowladda federaalka muddo xileedkeeda dhanka madaxweynaha marka la fiiriyo 23 maalmood, 24 maalmood meelaha ay ka harsan tahay, laakiin isagii iyo xukuumaddiisa ay ku andacoonayaan sanad dheeraada ayaan haysanaa, ayaa dhinacyada mucaaradku aad ugu diyaar garoobayaan sidii ay Madaxweyne Xasan gacanta u qaba lahaayeen 15-ka May marka la gaaro. Diyaargarowgaas meelaha uu ka socdo waxaa ka mid a Puntland. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland Qarjab ayaa ku dhawaaqa waryaab leh. Isagoo la hadlaya bulshada reer Puntland ayuu ku yidhi: "U diyaargarooba dagaal, qof kastoo qoragaagii kuu qarsanaa la soo bax ee sifayso safka safta, waa macnaha seefta gasha kala bax, dagaal u diyaar garoow." Fariin dagaal ayuuna iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, isagoo dadweyne ka tirsan ama yacni Mudug, waa Mudug meelo ka mid a ayuu booqday. Sidaan xogaha ku helay, meeshaas uu ka hadlay, fariintiisii koobnayd ayaana sidaan ahayd.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. Hal yaroo weligeedaan la'aan jidhay haddaa reer Mudugtiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidhay aan ka noqono, hadda xabad dhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta. Degmada Jariiban iyo gobolka Mudug waad dayrsanaysaan, laakiin aad iyo aad baa gobollada qaarkood ugana nasiib badantihiin, ugana maarata ugana activity fiicantiinay. Hal yaroo weligeedaan la'aan jidhay haddaa reer Mudugtiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidhay aan ka noqono, hadda xabad dhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta. Oo waagii horey fiicneed waxaa laysuma guri karee, intii hore intaynu mara saarno meeshaynu marayno maanta aan xalka ka gaarnay awal ahaan jiray. Marka intaan hadda soo marnay horumarka ka socda gobollahu ka socda ma jiro. Dadkii naloo magacaabay oo gobolladoo dhan la bedelay, maamuladoo dhan waa la bedelay xooggoodii, oo taliyaashoodii hadda la bedelay, oo dowlad dhan oo reform lagu samaynayo, waxay u baahan yihiin dadkii la bedelay mas-uuliyaddii ka sarraysay meel walba inay hesho, say u jahayso oo maaragtay meel walba wax la iskula ogaado. Laakiinse haddii waxaasu fadhiistaan meesha, mar walba dhibka Puntland ugu badan yahay waa in xoogga la isugu keeno. Haddii waxay qaab sharci u fadhiistaan, 25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan umalay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodu ma jiraanoo timekii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay kusoo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii Dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn oo annagu aanaan hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaar garoonaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay. Imaan xumada idinkuna nasanaysta, Ilaahay dartii waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaaye. Nasanaysta, waa idiin shaqaynaynaaye. Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. Isagoo aynu dhisanay aynu ku khasaarnay ka harsan 25 cashaan u malaya caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigoodu ma jiraanoo taymkii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn oo annagu aanaan hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaar garoonaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay. Imaan xumada idinkuna nasanaysta, Ilaahay dartii waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaaye. Nasanaysta.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland inuu iclaamiyo dagaal, dadkana ugu baaqay inay hubka qaataan? Arrintaa maxay kula tahay? Ma hadal kula saxana mise in shacabka la yidhaahdo lagu dhiirigeliyo hubka qaata waa arrin kale? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Koonfur Galbeed marka aan aadno, runtii xaaladeeda aadaa looga dayrinaya. Saacadihii lasoo dhaafo maxaa dhacay? Number one, ciidamadii ku beesha ahaa Lafta Gareen ee waqtiyadii tan iyo Lafta Gareen markii laga saara Baydhabo ku sugnaa Owdiinle halka la yidhaahdo oo beel ahaan ay degaan, waatii lala soo hadlay, Baydhabo la keenay. Kadib see wax noqdeen cidna garamayso. Nimankii waa qanci waayeen, go'aanay qaateen, iyadoo la leeyahay xitaa Baydhabo ay laba qof ku dileen, waa sii baxeen, Owdiinlihiyay tageen. Meeshaas waa tii maalmahan fariimahan jabaada ay kasoo diraayeen oo taliyahoodii oo warbaahinta la hadla uu sheegay in Koonfur Galbeed in la gumayso Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo u qabsaday. Saacadihii lasoo dhaafo maxaa dhaca marka? Waxaa dhacday in ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed oo ku sugnaa Baydhabo ay u ruqaansadeen Owdiinle. Raggan ku beesha ahaa Lafta Gareen ee saraakiisha iyo ciidamada lahaa oo ka war hela ayaa xalaba isaga dhaqaaqay, iyagoo baxay baxay meelo ka mid a ama meelo ay ka mid tahay Bardaale sii maray. Kadib waxa ay tageen oo ay halkaa ka galeen gobolka Gedo. Gado markii ay tageen waxa ay ku hormareen halka la yidhaahdo Luuq. Halkaa inay tagaanay rabeen, waa loo diiday. Ciidamadii deegaanka ayaa la sheegay inay u diideen inay soo galaan iyo kuwii Etoobiya, waxaana lagu wargeliyey inaysan suuragal ahayn iyagoo ciidamo intaa la eg ee hubaysana ku dhowaad 20 gaadiid dagaal ay wateen. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wargeliyey inaysan suuragal ahayn inay halkaa soo galaan, waa Luuqe, sababo la xiriira in ciidamo hubaysan ay yihiin, amniguna uu khatar geli karo. Hadda waxaa la sheegay inay joogaan meel la yidhaahdo Yurkud, islamarkaana halkaa ay joogaan. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeedna Owdiinle ayay tageen iyadoo haawanaysa oo aan cidi joogin. Marka horta ciidamadii Lafta Gareen ku beesha ahaa waa kuwa xaalkooda gaday firxad ku galeen, waana la qaabili waayey oo Luuq oo kale inay galaan waa loo diiday. Dhinaca kale maxaa dhaca saacadihii lasoo dhaafay? Wararka soo baxa ayaa tilmaamaya in guddoomiyihii degmada Baydhabo, ninka la yidhahda Cabdulaahi Watiin, ninka halkaa idinkaga muuqda, dowladda federaalku ay ku soo rogtay xabsi guri, iyadoo ciidamadii ilaaladiisa ahaa laga qaaday. Amarkan ayaana la sheegay inay bixiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baydhabo. Ninkan maxaa loo haystaa marka? Waxaa la leeyahay waxaa la tuhmay inuu ku lug leeyahay ama fududeeyey ciidamadii ku beesha ahaa Lafta Gareen inay ka baxaan Owdiinle, islamarkaana ay Geda ka dhacaan. Ninkaanaa fududeeyey, xiriiruu la lahaa ayaa la leeyahay. Lama oga heerka ay gaarsiisan tahay eedayntan, hase yeeshee xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo la filayo in faahfaahino dheeraada ay soo baxaan saacadaha lasoo dhaafo, saacadaha soo socda. Imaa inta dowladdu inay ka hadasho, dhinaca kale ina ay hadlaan, laakiin ninkii waa xabsi guri hadda meeshaasuu joogaa. Arrintan maxay horseedaysaa marka? Doorashadii Koonfur Galbeed oo qorshuhu ahaa inay dhacdo 28-ka bishan oo 6 maalmood ay ka harsan tahay, haddii yacni caawa lagu daro lix berri marka la fiiriyo 22 waa bisho, caawa lix, 23 ay noqonaysaa. 6 maalmoodaa ka harta. Marka 6 maalmood suuragal saansaan doorashaba kama muuqato. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqa inay doorashada dib u dhici doonto haddii aan wax isbedelin. Marka taasu waataa waa xaaladii Koonfur Galbeed, saaxiibaya.
Maxay idinla tahay Koonfur Galbeed? Maxaa u xala? Maxaa u dana? Xalku muxuu yahay, maadaama aana qabiil la isku beegsanaayo, xaaladdu ay nuucaa tahay, yacni magaaladii ay degi la'dahay? Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu duulaan ku qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu ku tacadiyey, ku abaal dhacay, kadib markii uu sida uu sheegay leeyahay xilligan madaxweynaha ahaa, isagoo Hotel Jaziira ku sugan yaa kooxihii argagixisadu kusoo weeraray, anigaa u cararay oo soo bixiyey, soo badbaadiyey, madaxtooyadii yaan geeyey, waa uga baxay, anaa guri kiraa degay. Sidaa daraaddeed maanta inuu yidhaa muddo kororsi yay ii sameeyeen baarlamaanka isagoo PhD aan haystaale, wax ku ceeba waaye, saasuu leeyahay. Waxaan, saaxiibayaal, eegaynaa Sheekh Shariif maxay yihiin go-aanka mucaaradku ama muxuu yahay go-aanka mucaaradka 15-ka May. Sheekh Shariif ayaa arrimahan oo dhan ka hadlay, isagaan kusoo xiraynaa. Ee daawada fariintan meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo bir.
Waktigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xuriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay khasbaya dadka doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo midho dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carto 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, war isu dhiibaa socday, tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihaya, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad aan rabay haddaan waayan wax iga halaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinayo. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qaban qaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab kusoo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyay. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato, kunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano Kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo, waxa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inuu ka jiro. Taasaa wax ku dhismi kara. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaa, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naadi qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalma, wuxuu ku qoran dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay, waxaan dhahaynay: madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkii waxa doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiya meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meel aan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka hayn. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene, khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaado wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna tiraad dareemaynin. Laakiin marka hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culimmadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadano tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameyn. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacay? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto Qof intuu shaqo raadiya soo helaa midin ku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba degan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yani runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddeena gudanaynaa, waajibkeena gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama harayno inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.